Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo wado dadaalo looga hortagayo cudurka caalamka dhibaatada ku haya ee COVID-19 ayaa waxa ay ballaarisay xarumihii caafimaadka ee loo diyaarinayay ka hortaga cudurka COVID-19, waxaana isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ay dowladda u qorsheysay in uu qayb ka noqdo goobaha loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa dhankeeda sheegtay in uu isbitaalka uu diyaar u yahay in uu kaalin weyn ka qaato ka hortaga cudurka COVID-19, islamarkaana shaqada bulshada loo haya ee hooyada iyo dhallaankana isbitaalka sideeda uu kusii socon doono, balse qayb labaad oo gooni ah loo diyaarinayo ka hortaga COVID-19.
Maantana wasaaraddu waxay go'aamisay in shaqadii isbitaalka asigoo sidiisa ay u socoto, in hawshii aada ogtihiin karantiilka ama in loogu shaqeeyo COVID-19 isbitaalkii labaad ama xaruntii labaad in isbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir qeyb ka mid ah isbitaalka loo sameeyo, taasoo keentay kule sababta wasaaradda wasiiradda sharxi doonto. Laakiin isbitaalka Martiini maadaama sariirihii iyo capacitigiisii markii uu buuxsamo, Ilaah nooguma keeno, laakiin in isbitaalka Banaadir uu noqdo isbitaalka labaad ama xarunta labaad ee loogu shaqeyn doono COVID-19.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Titorese Fowsiya Abikar Nuur oo booqatay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ayaa waxa ay caddeysay in qayb cusub lagu soo kordhin doono isbitaalka Banaadir, kaas oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurka coronavirus.
Saad la socotiin, isbitaalka Martiini waxaa loo asteeyey in lagu daaweeyo xaaladaha ee cudurka COVID-19. Haddii lacalla isbitaalka uu buuxsamo sariiraha Martiini, waxaa laga fekeray, laysku soo qaaday in isbitaal Banaadir qayb loo gooyo oo lagu tacaalo dadka cudurkaas uu ku dhaco. Isbitaalka waa weyn yahay, laba qayb oo ka mid ah ayaa gooni loo goynaya, laga shaqeynaya, ka bilaabanaya shaqo bardhow, ilaa iyo ku dhowaad 200 oo sariirood la dhigi kara. Waa ka go'naanaysaa isbitaalka shaqooyinkii uu qaban jiray dhismihiisii inta kaleeto, waana kala soconaanayaan. Agaasimaha sharaxday in shaqaalaha gooni ahaanayaan, agab badanoo loogu talagalayna ay gooni u ahaanayaan. Isbitaalka waa weyn yahay, waa looga faa'iideyn karaa, wax dhiba ma jiraan. Isbitaalka waa la kala xirayaa, dhinacaas gadaala loo goyn doono haddii alla. Waxyaala loogu doortana waxa waaye space weyn uu leeyahay Banaadir iyo warshad oxygen oo oxygen planta ku taalo oo looga intana looga faa'iideysan karo, banaankana loo qaadi karo haddii alle. Sababahaasaa loo doortay oo looga fikiray, waana la hagaajin doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhib uusan dhibkiisana soo gaarsiinin cudurka, laakiin waa taxadar in loo diyaar garoobo xaalad kastoo ka imaan karto.
Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.